Cuthaymiin wuxuu yidhi shuruucdiisa waasitiyada mid ka mid a, canjalka 18aad: low faradnaa ana alamiira faajirun wa faasiqun kula leylati maca muumisin walciyaadu billah. Haddaynu ka soo qaadno ninkii xaakimkaa inuu yahay faajir faasiqa, habeen walba naa ka mida dumarka xunxun buu la joogaa oo xumaan la samaynaya, faina ahla sunnati yarawna aljihaada macahu walaa yacsuuna allaha fiih. Xaakimkii muslimka ahaa ee jihaadka lala gelayay bay Ahlu Sunna u yaqaanaan buuri. Macnaa macaasidaa waxaas sababi mayso in amar diidda lagu sameeyo. Diintu may odhan xaakim macaasi ka maran un adeeca, bal axaadiida waxaa ka cad xukaamtii macaasida iyo fisqiga iyo jawrka iyo dulmiga ku sifaysnayd in la leeyahay wixii macruufa ku adeeca, wixii munkara ha ka yeelina, laakiin ha ka tala goosanina, amar diidda ha ku samaynina, khuruuj iyo dagaal hadalkiisa dah. Waa xadiidii nabiga alayh salatu salaam. Dad baa caadifadooda ka hormarinaya, si cad bay ku odhan may kuwan dulmiga samaynaya anagu adeeci mayno. Hadda Nebi Maxamed baa ku yihi adeeco, la soco kuwa dulmiga samaynaya. Xadiidii nabiga waa tan. Qaarkood saraaxatan waxay leeyihin gaal maaha, haddana ma adeecayna anagu nimankan dhaalimiinta ee faasiqiinta. Kayfa tafcalu biaxaadiidi nabiyi calayh isalaatu wasalaam? Arrinkaagu miyaanu diinahayn? Ma caqligaaga iyo xamaasadaada miisaan ku ah mise waxyiga alqur'aan wasunna? Sheekhu waxa kale uu yidhi low kaana waliyu lamri faasiqan yashrabu alkhamra wayazni wayaluut. Liwaadka kuma darin baa rays, zinadii khamriguu taagnaa, liwaad buu ku daray Shekh Ibn Cuthaymiin. Wayadlimu nnaas wayafcalu kula munkarin ila alkufr. Wax allaale waxay shareecadu diiday hadduu samaynayo xaakimka, gaalnimo mooyaane, fainahu laa yajuusu alkhuruuju calayhi bal tajibu munaasaxatuhu wa ducaau llahi lahu. Hadalkaasina waa manshuur fi shabaka bisawti sheekh. Waaye marka hadalkan sheekhu qolooyinka laba qolaba, calmaaniyiinta iyo xisbiyiintuba, aad bay u faafiyeen iyagoo dacwa salafiya iyo culimadeeda ku caaya oo bale waxay ku hadlayaan nin sinaysanayo, si muuqata u sinaysanayo, khamriga cabaya bay leeyihin laa yajuusu alkhuruuju calayh watajibu taacatu fi lmacruuf. Miisaankoodu waa caadifadiiyo xamaasu nnaas, ma aha kitaabka iyo sunnaha. Tusaalaha sheekhu uu sheegay, quluubta ahlu sunnaha axaadiida taqaan iyo manhajkii salafku tataxamalu, macnaa waa tusaale maqsuudka laga leeyahay fahmi karto quluubtoodu oo ay qaadi karto. Ama quluubu thawriyiin miyaa, xarakiyiinta, asxaabu kacdoonaadka iyo caamada ay quluubtooda ku cabeeyeen nacaybka madaxda, ma aqbali karaan, balcay iyo dulmi iyo dhibaato badan bay ka ratibayaan. Walihaada waxaa fiicnayd sheekhu inuu tusaalaha iska daayo. Marar horena saa waan idhi, oo uu ku kaaftoomo xaakimku macsiyo kastoo uu sameeyo oo aan gaalnimo ahayn xuquuqdii shareecadu siisay ku waayi maayo. Iska dayntana markaa waxaynu uga jeednaa maadaama si xun loo isticmaalayo oo isaga iyo ducaaddiiba lagu magac dilayo. Haddana mar dambaan arkay sheekha laftiisoo ka hadlaya masalada oo le low istaqbaltu min amri ma stadbartu, tusaalaha mabaan sheegeen buuri, haddaan ogaan lahaa waxaa ka dhalanaya, iyadoo masaladu asal ahaan saxiixa buuri, haddana tusaalaha maan sheegeen sida xunay u isticmaalayaan haddaan ogaan lahaa. Aniga laftayda mas'ale la midaba ay soo martay, waa masaladii ku saabsanayd qofku hadduu xoolo xaaraana ku xajiyo xajkiisu wuu ansaxaya, qaadashada xoolaha xaaraanta ah iyo isticmaalka maalka xaaraantana wuu ku dambaabaya. In badanoo ka mida dadka aan diinta aqoon u lahayn waxay u fahmeen in xoolo la dhici karo ama la xadi karo oo dabeetana xajka lagu tegi karo. Masaladuna taa may ahayn. Xoolo xaaraana in la shaqaysto ama la qaato ma banaano, qof kastoo muslim u garanaya. In la isticmaalaana ma banaano. Hadday cidi leedana waa inuu celiyo, haddii kale oo uu si u kasbaday xaaraanana Oo xaq cidi leedahay aanay ahayn, waa inuu gacantiisa ka saaro, towbadiisa ka mid tahy. Laakiin haddii uu tigidh ku goosto oo uu tago Maka oo uu xajiyo, si saxa u xajiyo, xajkiisaasi ma ansaxay mise ansixi maayo? Saynu sheegnay, culimada badankooda waxay yidhahdeen ilaa riwaaya can imaami Axmed mooyaane xajkiisu waa ansaxaya. Taasaynu ka hadlayna, laakiin dee si khaldan baa loo qaatay. Aniguse dee waan laba dhinac marka la eegaba waan ka faa'iiday. Horta cashar baan ka bartay oo tusaalayaasha iyo in aada looga fiirsado oo waxa laga dhalin karo iyo sida loo fasiri karo, maadaama dadka cadowga iyo kuwa muqridiinta ee muraado khaldan lihiba ay badan yihin. Arrin kalena waa ka kasbadayoo dee dad badan baa igu dulmiyey, igu caayay, wax walba ku hadlay. Laakiin Sheekh Umar jazaa Allahu khayran masalada waa igu nusriyey oo wuxuu yidhi dad baa sheekh Hargeysa jooga, wadaad Hargeysa jooga ku haystee, masaladu waa sidaas buu yidhi, xajkii ugu ansaxay hadduu xoolo xaaraana xaji ku tago. Wadaadda Hargeysa jooga oo ay ka duuban tahay hadda, mar horay duubeen in hadduu qofku xajka xoolo xaaraana ku tago inuu xajkiisu ansaxayo. Anigu markaan ka hadlayna si kale u dhigeen masaladii, masale siyaasiya oo laysku toogto, tasfiyat lxisaabaat ayay masaladii ka dhigeen. Waayo, Sheekh Umar wuxuu yihi masalada markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi ninka noocaasee zinaysanaya waxaa waajiba in xadka lagu oogaa buuri. Su-aasha Sheekh Umar u taallaa waxa weeye, xaddu zina horta ma ku sugnaadaa sawiro? Tilfaas baa laga hadlayay. Sawirku ama ha noqdo mid mutaxarika video ah ama mid suwar shamsiya waxaa la idhaha, xad ma ku sugnaada? Haddii xaakimka loo geeyo video zino ku saabsan, dadkaa xad ma ku oogi kara? Waa maya. Waayo alxuduud tudraw bishubahaat. Sawirkiina waa la samayn karaa iyo video iyo wax walba maanta, oo dee waynu ogni taas. Intan waxaan loo yaqaana adhakaa listinaaci uu soo baxay waaba kasii dartay. Horteed baabay culimadu diidi jireen in turuqu ihbaatka lagu daro waxaan sawiradii fiidyadii waxyaabaha noocaas. Waayo, su-aasha labaada u taallaa waxa weeye, xaakimku hadduu sameeyo wax xad waajibinaya, xad xaq ilaahaya, xadka ma lagu oogaya? Shareecadu dadkao dhan way ka dhaxaysaa, laakiin masaladan xagga laga eegaya xaggaa maahee. Horta iqaamat alxuduud yaa iska leh? Xaakimkaa iskale. Culimada qaar ijmac bay kusoo naqileen masaladaas. Waxyaabo laga soo reebreebo sida in addoontiisu hadday zinaysato xaddu zina uu ku oogi karo sayidku iyo masaa'il noocaasa mooyaane. Marka hadduu isagii falkii galo, ma isagaa xadkii isku oogaya? Masale ay culimmadu in badan ka hadleen maaha, laakiin inaha qaarkood oo aan arkay, fuqahada qaarkood waxay tasriixiyeen inaan xad lagu oogahayn, waayo dee isaguna iskuma oogi karo, dadka kalena iqaamat alxuduud xaq uma laha, salaaxiyaadkooda iyo shaqooyinkooda ka mid maha. Kitaabka la dhaha Alhidaaya fi sharxi Bidaayat Almubtadi oo kutubta fiqiga xanafiyada ka mida, juska labaad, safxa 349, wuxuu yidhi saaxib alhidaaya, wuxuu yidhi: qaala wakulu shayin sanacahu limaamu, waa xaakimkii, alladii laysa fowqahu imaam, xaakimkii xaakim kale aanu ka sarrayn. Ka laga sarreeya isaga xadka waa lagu oogaya, ka ka sarreeyaa ku oogaya, laakiin madaxweynihii ka warraana cidiba ka sarrayn hadduu sameeyo. Wakulu shayin sanacahu limaamu aladi laysa fowqahu imaam falaa xadda calayh, xad lagu oogi maayo, ila alqisaas fainahu yu'khadu bihi wa bilamwaal. Qisaastu iyadoo xaq bani aadam iyo arrimaha xoolaha iyo taa waa loo qabsanaya, waayo liana alxuduuda xaqu llahi tacaala waiqaamatuha ilayhi laa ilaa gayrihi. Xaakimka oogi kara, cid kale shaqo kuma leh. Walaa yumkinuhu an yuqiima calaa nafsihi, isaguna xad iskuma oogi karo, liannahu laa yufiid bikhilaafi xuquuqi alcibaad, liannahu yastawfiihi waliyu lxaqi ima bitamkiinihi aw bilisticaanati bimanacati almuslimiin walqisaasu walamwaalu minha. Ibn Lqasim Alxambali fii xaashiyatihi cala rawd lmurbic, juska toddobaad, safxada 302, wuxuu yidhi: wafi durari lilxanafiya alkhaliifatu laa yuxaddu buuri, khaliifada waa imaamka lama xadaynayo walow qadafa, liana alxadda lahu, isagaa xuduudda oogisteeda leh, Waiqaamatuhu ilayhi duuna gayri walaa yumkinu calaa nafsi, isagu iskuma oogi karo. Wayukhtasu wayuukhadu bilmaal liannahu min xuquuqi alcibaad ila akhiri. Hadalkii xanafiyada ayuu soo naqilay. Sheekh Fawzaanna markii la weydiiye lagu uhi waxaa nala jooga nin dictooroo leh ana alxaakima waliy alamr ida zana wahuwa muxsanun, nacam, yuqaamu calayhi alxad wujuuban min ahli alxalli walcaqd, famaa ra'yukum? Xaakimkii hadduu zinaysta isagoo muxsana, ahlulxalli walcaqdigaa ku oogaya xadkii ayuu leeyahy dictoorkaasi, ka waran? Sheekhu wuxu uhi balliquu canhu calaashaan yuukhadu calaa yadihi. Waa ninkaa dowladda u sheegay, dowladdu ha qabatay. Macnaa wuxuu u jeedaa waa nin khalkhal wada weeye iyo iska horkeen. Hadduu diiday xadkii in lagu oogo, masaladu way cadday oo dee waxay noqonaysaa haddii la idhaa xoog baanu isticmaalaynaa si aanu xaakimkii u jeedalino ama dhagax aanu ugu dillo, dee khuruujkii iyo dagaalkii la diiday baa ka dhalanaya taas. Hadduu ogol yahay masaladaas nadar baa ku sugan, baxina waa u baahantay. Hadduu isaga yidhaahdo ka warrama, war waxaa xad waajibinaya baan sameeyey, idinkaan idiin fasaxaye xadkii igu ooga, hadduu idhahdo ka warram. Culimada qaarkood oo mucaasiriin oo yidhi waa ku oogi karaan waa jiraan, culimada waaweyn ee la yaqaano laakiin aan ahayn. Waayo aan kusoo gebagabeeyo in la idhaha alinkaaru alcalani cala alwulaat ma banaana, ma mas'alo cusubbaa oo salafkii aanay hore u odhan? Maya, waa qowl macruufa oo kutubta ku qoran oo adiladiisa leh oo kaiir min asalaf walkhalaf ay ku tageen. Ibnulmulaqin inagii labada qowl ka sheegnay. Ibnu Abilcaasim wuxu uhi baabu kayfa nasiixatu araciyati lilwulaat. Deetana wuxuu sheegay xadiidkii Ciyaad ibnu Gun qaala qaala rasuulu llah man araada an yansaxa lidii sultaanin, qofka doona inuu nasteexeeyo qof madaxa, falaa yubdihi calaaniyatan, si muuqato dadku ay ogyihiin ama ay arkayaan inuu ugu nasteexayn, walaakin yaahudu biyadihi fayakhluu bihi fain qabila minhu fadaka wailaa qad adda aladii calayh. Gacantuu qabsanayaa, gooni buu ula baxayaa, wixii khaldanaa oo arkay buu u sheegaya. Hadduu ka aqbalo waa sax, haddii kale waajibka waa gutay. Xadiidka Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Baasi waa tasxiixiyeen. Sheekhuna Sheekh Muqbil isagu wuxuu odhan jiray waa daciif. Culimo badan baa xadiidkaa ku binaysay mas'aladan alinkaaru alcalani cala alwulaat inaanu bannaanayn. Usaama ibnu Zayd baa lagu yidhi alaa tadkhulu calaa Cuthmaana fatukalimu, Cuthmaan maxaad ugu geli weyday oo waxyaabahan khaladaadkan laga sheegayo aad ugala hadli weyday? Faqaala atarawna anii laa ukalimuhu ilaa usmicukum, waxay idinla tahay inaanan la hadlahayn ilaa aan idinka idin maqashiiyo, macnaa si dee sira baan ugu nasteexeeyaa wey. Wallahi laqad kalamtuhu fima bayni wa baynahu maa duuna an aftaxa amran laa uxibu an akuuna awala man fataxu. Si sira baan wax ugu sheegay iyo faqa, anigoon furin albaab aanan jeclayn qofkii horreeye fura inaan noqdo. Bukhaari Muslim baa weriye. Albaabkaasi waa maxay? Qaadi Ciyaad baa xadiidka isagoo sharaxaya wuxuu yihi muraadu Usaama anahu laa yaftaxu baab almujaahara binnakiir. Albaabka uu leeyahay ma jecli inaan furo waa in si muuqata madaxda munkarkoodii looga hadlo. Baab lmujaahara laa yaftaxu baab almujaaharati binnakiiri cala alimaam lima yakhsha min caaqibatihi, bal yatalatafu bihi wayansaxuhu siran fadalika ajdaru bilqabuul. Ibnu Xajar baa Fatxulbaari kusoo naqilay mujaladka 13aad safxada 52. Sheekhu Lalbanina saasuu u fasiray, yacni almujaahara bilinkaar cala alumaraa fi lmala, ana fi linkaari jihaaran ma yukhsha caaqibatuhu, kama itafaqa fi linkaari cala Cuthmaan jihaaran id nasha'a canhu qatluhu. Markii Cuthmaan si muuqata waxyaabo dadka qaar ay khalad u arkayeen ay uga hadleen, waxaa ka dhashay buuhi in la dilay. Mukhtasarka Saxiixi Muslimka Sheekh Alalbani ayuu ku qoran yahay, juska labaad saxada 335. Saciid binu Jubayr wuxuu yihi qultu libni Cabaas aamuru imaami bilmacruuf, imaamkayga wanaagga ma fara? Qaala in khashiita an yaqtulaka falaa, haddaad ka baqatay inuu ku dilay iska daa. Fain kunta faacilan fafiima baynaka wa baynahu walaa tacib imaamaka. Haddaanad daynayna si faqa ugu sheeg, imaamkaagana ha ceebeyn. Saciid ibnu Mansuur baa sunantiisa ku wariyay, Ibn Abi Shayba fi musanafi bisanadin xasan. Cabdullaahi bn Abi Awfa isagoo u nasteexaynaya Saciid ibnu Jamhaan Saciid ibnu Jamhaan aabbihii buu ka waraystay, aabbaha ka war, alazaariqaa dishay buu ihi, firqa min firqi alkhawaarij, lacana allahu alazaariqa. Kadibna Saciid baa wuxuu bilaabay inuu idhaahdo alimaamu yadlimu nnaas, ninkii madaxweynaha dadkiibuu dulmiyaya, wax uu ka sheeg sheego. Markaa gacantuu qabtay oo saasuu ii qanjiiriyey buuri. Ui wayxaka ya Saciid, in kaana asultaanu yasmacu minka faatihi fii beyti, hadduu xaakimku wax kaa maqlaya gurigiisa ugu tag, faakbiru bima taclam, waxaad ogtahay khalada u sheeg, fain qabila minka wailaa fadachu fainaka lasta biaclama minhu. Hadduu kaa aqbalo waa khayr, haddii kale iska daa. Imaam Axmed baa wariye, Xasan Alalbani. Shawkani baa sidaa yidhi. Asicdi raximah llah fi Riyaad Annaadira safxada 41 wuxuu yidhi markuu ka warramay annasiixa liaimati almuslimiin waijtinaabu sabihim walqadxu fiihim waishaacatu mahaalibihim faina fi dalika shara wadarara wafasaada kabiira, famin nasiixatihim alxadar waltaxdiiru min dalika wacalaa man ra'aa minhu ma laa yaxil. Qofka xaakimkii ku arka waxaan xalaal ahayn waxaa waajibku an yunabihahum siran laa calanan, si qarsoon, si muuqata maya, bilutfin wa cibaaratin taliiqu bilmaqaam wayaxsul biha almaqsuud, fain hada huwa almatluub fi xaqi kuli axad bilakhasi wulaati alumuur, faina tanbihahum cala hada alwajhi fihi khayru kaiir wadalika calaamatu sidqi walikhlaas. Sheekh Maxamed ibn Ibraahim isna saasuu yihi, bal nin qaadiya oo loo sheegay madaxda si calaniya inuu uga hadlo khaladaadkooda, warqad gaara buu qorayba oo ugu nasteexaynaya, wanaagooda dadka u sheeg buu ihi, litajtamica alkalimatu calayhim, xumaantoodana qari, hoosna ugu nasteexee. Sheekh Ibnu Baas saasoo kale wuxu uhi laysa min manhaji salaf atashhiiru bicuyuubi alwulaat wadikru dalika cala almanaabir. Manhajkii salafka ka mid maaha ceebaha wulaadda in manaabirta dushooda laga sheego, lianna dalika yufdi ila alinqilaabaat wacadam asamci waltaacati fi lmacruuf wayufdi ila alkhuruuj. Soo ma arkaysid sababta? Sababtu waa dhibka ka dhalanaya, dhibka ka dhalanaya inuu nasteexadii aqbali waayo. Adiguba khalad kaa dhacay haddii mimbarka lala fuulo, dabciga bani aadamka marka la eego ma waxay u badan tahay inaad aqbasho taa mise inaad dhibsato aad diiddo? Somaad maqlay nin fanaan oo hadlayay maalin dhaweed oo lahaa, haddaanu khaldanay maxaad noo fadeexadaynaysaa, miyaad noo timaadi noo nasteexaysa? Soo maad arkay, yani wuxuu dhibsaduu ka xanaaqay si calaniya dadka in loogu sheegay khaladkiisii. Nin madaxahoo haybad gaara lahoo dadkoo dhami hoostiisa ay gebgeb leeyihiin, maxaad umalaynaysaa? Walihaada buu uhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin, nin yidhi maxaad boqorrada ula hadli weydeen? Yaa akh fulaan, annusxu mabduul, waa u nasteexaynaa bui, laakiin aanu muujinno laba cilo xunxun baa ku jira. Ta koowaad oo ah in nasteexadii la aqbali waayo, iyo ta labaad oo ah qofkii nasteexeeye wax sheegay in ikhlaasku uu ka xumaado. Walihaada Sheekh Asicdi wuxuu leeyay faina tanbiihahum cala hada alwajhi waa siran fiihi khayru kaiir wadalika calaamatu sidqi walikhlaas. Adigu maxaad doonaysaa? Inuu hagaaga soo maaha, munkarkana meesha ka baxo, mise waxaad doonaysaa inaad muruqyadaada muujiso oo dadkuna ay ku idhahdaan waa geesi ma gabbado? Waa inaad mukhlis noqoto, saadiq maca Allaahi ah, ujeeddadiisu ay tahay qofkan inuu hagaago. Taasaa taasi ku jirtaa buuri. Markaa sheekhu wuxuu yidhi wayufdi lilkhuruuj aladi yaduru walaa yanfac, walaakina ariiqata almutabacata cinda asalaf annasixatu fi ma baynahu wa bayna asultaan. Dariiqada salafku waxay ahayd in si iyaga u dhaxaysa loogu nasteexeeyo, walkitaabata ilayh aw alitisaal bilculamaa aladiina yatasiluuna bihi xataa yuwajaha ila alkhayr. Wainkaaru lmunkari yakunu min duuni dikri alfaacil. Macnaheedu maaha munkarkii laga aamuso. Haddaad gaari kari weydo munkarkii baad ka hadli kartaa adoon waxba magacaabin. Xuquuq raaci waraciya, safxada 27. Halkan waxaa inoogu caddaaday suurada ku saabsan alinkaaru alcalani ee khilaafku uu ku jiraa inay tahay suura dayiqa jiddan, aada cidhiidhi u ah oo shuruud adag leh. Waa in munkarka inuu sameeyey ay sugan tahay, ku tiri kuteen maaha.
Laba, waa inuu muujistay tifiyada iyo warbaahinta tusaalehaan uu ka sii daayey. Waa in inkaarulmunkarkaa mafsado ka weyn aanay ka dhalanayn. Waa inaan cay iyo duris iyo waxaas aanay la socon iyo dadkicin iyo yeedhmo dadka khuruuj loogu yeedhayo, xaakimka lagu kicinayo. Waa inay muuqatay maslaxadda ku jirta, maslaxaddu inay ku jirto in la muujiyo inkaarulmunkarka. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahy waxaa lagu jamcinayaa adilada mas'aladan in hadday xaqiiqowdo maslaxadu inay ku jirto in la muujiyo, in markaa inkaarkii la muujin karo, haddii kalena in israarka lagu wado iyo si faqa in wax loogu sheego. Mas'aladana mas'alo fudud maaha, waa masala mutacaliqa bilimaama. Masaladan alinkaar alcalani dadka culimada ee mutamakiniinta ee samayn kara almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid ayaa ka hadli kara. Maaha mas'alo u furan khadiib kastoo xamaasadaysan iyo wadaad kasta oo waxa weeyaan caadifadaysan oo masaa-isha noocaan aan isu miisaami karin. Qof si saxa oo sidqiyo ikhlaasa oo shareecada ku binaysan u miisaami kara inay maslaxadu tahay alinkaaru alcalani ayaa laga hadlayaa. Sida haalibkaana alinkaaru alcalani maslaxa kuma jirto marka waaqaca la eego. Waan idiin sheegayey madaxweyne inuu yidhi intay ii soo qoreen bay haddana aamini waayna way ka daba hadleen. Yacni annagoon cidba magacaabin buu haddana iclaankaa inkaarulmunkarkaa aanu iclaanina u dhibsaday. Maxaad u malaynaysaa haddaanu magaciisa sheegi lahayn? Kasii daraan lahayd sooma? Dadka caadigaaba xataa saynu sheegnay mas'aladaa dhibsaday. Maqsuudkuna waa maxay? Maqsuudkaagu hadduu yahay ciilbax iyo muruq iyo muujin iyo magac doon, iska wada waxaad Ilaahay kaga agtiisa kaga heshaa baad leedahay. Lakiin hadduu maqsuudkaagu yahay islaax iyo munkarku inuu suulo oo macruuf iyo wanaag uu bedelo, arrintu arrin fudud maaha, waa arrin adag. Anuu labada qowl ee masalada ku jira midna ma rajixin, laakiin maqsuudkaygu wuxuu ahaa uun inaan sugo qowlkan uu leeyahay ma jire, waa asal cusub oo iyagu ay bilowdeen inuu yahay qowl jira oo aimadu ay ku tageen culimo badan qadiiman wa xadiidan. Alimaam Sufyaan Athawri wuxuu yihi raximah llah: laa yaamuru sultaana bilmacruufi ila rajulu caalimu bima yaamur, caalimu bima yanha, rafiiqu bima yaamur, rafiiqun fima yanha, cadlun fima yaamur, cadlun fima yanha. Xaakimka wanaag ma faro nin caalima caalim ku ah wuxuu amraya iyo amarka waxa ka dhalanaya, wuxuu ka nahiyayo caalim ku ah, rafiiq ku ah, si la difan oo dabacsan oo xikmadaysan ula hadlaya, cadli ah oo mas'alada xukumkii shareecadu ay siisay halka dhigtay aan dhaafinahayn oo waxyaabo kale markaa aan dhex gelinahayn. Kaasi waa kuma khudabadan xarakiyiinta xamaasadaysan maaha, kaas maaha. Culimadu markay leeyihin hadday maslaxa ku jirto, maslaxada ayaa qiimeynaya aimada saadiqiinta mukhlisiinta maqsuudkoodu yahay zawaalu lmunkar iyo islaaxu nnaas, isla markaa le haysta miisaan cilmiya oo sharci ah oo ay masaalixda iyo mafaasidda iyo waxa masalada ka dhalanaya ku miisaami karaan. Marka idinka laftiinu iska ilaaliya, iska gelina baabkaas, iska ijtihaadina oo iska odhanina. Qadiyatu almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid wax fudud maaha, waa qadiyada baabulijtihaad lugaha la gelaysa. Iska odhan un Khaalid waa loo khudbadaynaya inkaarulcalanigay maanta maslaxadda ku jirta waa ku afuufaya. Allah yubaarik fiikum. Marka masaladaasina waa taas weeye. Alxamdu lilah, waxaan aad ugu markaa faraxsanahay in aynu ka faa'iidnay masaladaas inkaaru almunkar cala alxaakim waliy alamr iyo suwarka soo hoosgeli kara, kuwa bannaan iyo kuwaan bannaanayn, waxaa la isku waafaqay iyo waxa la isku khilaafsan yahay iskaba koobnaatabe. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu xaqa ina waafajiyo fi kuli mas'ala, waan yakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'a, wanas'al allaha alikhlaasa fi lqowli walcamal.
Wafi siri walcalaaniya, wanacuudu bihi min alriyaai walsumcati walshirki walshiqaaq. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.